الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay zawaaliya alarda, ardada baa Ilaahay ii duubay, qabadaha wa jamacaha, dhulka dhan ayaa laysugu kay keena. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay, mashaariqihaa, ardada makaanu qorax ka soo baxyaasheeda, iyo wa maqaaribihaa, ardada makaanu qorax udhacyaasheeda wa mashaariq alardi wa maqaaribihaa baan arka wa. Marka waa la jamciyey, maxaa yeelay laba meeloo 2 maalmood oo isku xigta qoraxdu isku meel kama soo baxdo, isku meelna uma dhacdo. Ko waay wuxuu yidhi nabiga: wa ina ummatii, aniga ummadaydu, satabluqu sayabluqu mulkuhaa, boqortooyadeedu wuxuu gaari doonaa, maa zuwiya lii, wixii la ii kulmiyey, minhaa, ardada la iga kulmiyey. Inta ardada la iga kulmiyey oo aan ka arkay ayaa ummadayda boqortooyadeeda iyo dowladeedu ay gaaraysaa. Waa ka wa ucdiitu, waxaa laysiiyey, alkanzayni, labadii kayd baa laysiiyey, alaxmara, kii gaduudka badnaa, iyo wal abyada, kii cadaanka badnaa ayaa laysiiya. Axmarka dahabkaa laga wadaa, waa kanzu Ruum waay, waa akharu kanzi Ruum waay. Waayaha abyadkuna waa fidada, waa akharu kansi Faris waay, Iiraan waay. Wuxuu leeyahay: wa inii anugu sa'altu rabbii, Rabbigay ayaan su-aalay, liummatii, ummadeyda waxaan u su-aalay, anlaa yuhlikahaa, inuusan ummadda halaajin, bisanatin, abaar inuusan ku halaajin, caamatin, oo ummadda dhan camimaysa waa. Saas waa weydiistay wey. Waxaan kaloo weydiistay wa anlaa yusallida calayhim, inuusan korkooda ku dirina waan weydiista waa, caduwan, cadow inuusan ku dirin, cadowgaasoo min siwaa anfusihim, nafafyaashooda wax ka soo harana ka ahaada wa, oo cadow gaala ah inuusan Ilaahay ku dirinna waayahay. Markaa waa weydiista wey. Oo fayastabiixa, markaa uu bannaysto, baydatahum, jamaacadooda uu bannaysto, jamaacadooda uu bannaysto oo uu tirtiro waayahay. Saasuu leeyahay. Jamaacadooda markaas uu jirid gooyo ou eber ka dhigo waa biihlaakihim wabaydatu daari wasaduhaa wa mucdamuhaa waay, jamaacadooda markaa uu bannaysto waay. Wa ina rabbii, aniga rabbigayna, qaala wuxuu, markaan waxaa weydiistay rabbigay wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, inii anigu idaa qadaytu qadaa'an, xugum haddaan xugmiyo, fa inahu shaniya laa yuraddu, xukumkama la radinahayo, xukumkama la celinahayo. Wa inii anigu acdaytuka, waxaan ku siiyey, liummatika, liajli ummatika, ummadada daraaddeeda waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum, inaanan ummadda aanan halaajin, bisanatin, abaar, caamatin, oo camimaysa waa ko. Taas waa ku siiyo. Wa anlaa usallida calayhim, korkooda inaana ku dirin, caduwan, cadow inaana ku dirinna waa aan ku siiye wa, cadowgaasoo min siwa anfusihim, nafsadoodana ka soo haray waaye, cadowgaasoo yastabiixu baydatahum, jamaacadooda bannaysanaya, isaga tumanaya, eberka dhigahaya. Walow ijtamaca, cadowgu, calayhim, korkooda hadduu doon ha ku kulmee, min aqdaarihaa, fii aqdaarihaa, ardada jihooyinkeeda hadduu doon ha uga soo kulmee, meel kasta hadduu doon ha uga yimaadee, aw min bayni aqdaarihaa, ama ardada dhinacyaasheeda waayahay dhexdooda hadduu doon ha uga yimaadee wey. Oo nabigu waxa lagu sheegay say nabigu inuu yidhi min aqdaarihaa inuu yidhi, mase inuu yidhi min bayni aqdaarihaa. Marka labadaas waa ku siiye wey. Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdaa wayasbii bacduhum bacdaa. Xataadan marka daybi wuxuu leeyahay xataadii waa bimacnaa key waay. Waayahay arrinta ummadaada inaan abaar aanan ku halaajin, cadow oo ayaga ka soo haraan aanan ku sallidin waxaan kuu siiyey xataa yakuuna bacduhum, kee yakuuna bacduhum, bacdigood soo u ahaado, yuhliku bacdan, bacdi kale mid halaajinahaya.
Oo wayusbii bacduhum bacdigoodna bacdan bacdi kale mid qafaalanaya uu ahaado, oo macnaha ayaka dhexdooda yaa waayahay ayaa islaynahaya, isqafaalanahayana waay ko biihlaakihim libacdihim. Abi Daauud wuxuu asaga lan yajmaca allaahu calaa haadihi alumma sayfayni ku kulmi mahayo, sayfan oo minhaa iyo wasayfan min caduwihaa. Laakiin seefta cadowgeeda ka ahaaday Ilaah wuu ka badbaadiyey, laakiin seefta dhexdeeda ahaaday bay isku baabi'inahayaan. Marka cadowga kale waxaan uga celshay oonan ugu dirayn, hadda ayaka koodii ayaa markaasi jooga, waa ayakaa islaynahaya. Rawaahu Muslima xadiidka wari, waTirmidin waa wariyey, wa Abu Daauudna waa wariyey. Wazaada Abu Daauud wuxuu ziyaadiyey: wainamaa akhaafu calaa ummatii, waxaan uga baqahayaa al a'imata, aimada almudiliin ee wax luminahaya baan uga baqahayaa. Aimada macnaha mudiliinta waxaa laga wadaa aimada oo dadka bidcooyinka iyo fujuurka ugu yeerahaya. Waidaa wudica asayfu fii ummatii, haddii lagu dejiyo ummadeeda, mar hadday fitnadu ka dhex bilaabato, lam yurfac canhaa, laga koryeeli mahayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, ma laga koryeelahayo ilaa qiyaamo laga gaaro. Arrintaas waa soconaysaa. Waaya, hadda wuxuu leeyahay fii zamani Abi Bakrin iyo wa fii zamani Cumara wa fii zamani Cuthmaana ayayba ka soo bilaabata. Waayahay, ilaa qiyaami saacatana way iska soconaysaa. Hadda waad arkaysaa adduunka meel dagaal uusa ka socon lama arko. Ko tuulooyinka yaryarka oo hadda adiga kugu helay, tan wuu ka socdaa oo tan wuu ka socdaa oo meel kasta wuu ka socdaa. Ya kuwa kalena waa hadda maqlaysaa. Waaya, Falastiin iyo baarkale, Yahuudda iyo Iiraanka iyo Lubnaan iyo Shaam, Dimashq, Sorry, meelowsa ka socon adduunka lama arko. Waay, ilaa qiyaama laga gala soconaya. Walaa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam, xataa yalxaqa qabaa'ilu, ilaa qabaa'il ilaa ay ka haleelaan oo min ummati, ummadeeda ka ahaadeen, bilmushrikiina ilaa ay ka haleelaan. Ilaa waaya qabaa'il oo ummadeeda ka mida ilaa ay gaaloobaan, macnaha yaa qiyaamuhu ma dhacayaa laga wadaa. Xilligii sida Abubakar arrintaas ka soo bilaabata. Markii nabigu dhintay waxaa gaaloobay 16 qabiilaa gaaloobay, adiga ogaaw. Iyo xataa tacbuda qabaa'ilu, ilaa qabaa'il ay ka caabudaan oo min ummatii ka mid ah al awthaana, sanamyaasha ilaa ay ka caabudaan, sanamka ilaa ay ka caabudaan. Sheikhu wuxuu leeyahay lam nasmac bi hada alaana, ma aanan maqlin. Walacala almuraada biha addinaara wadirham inuu yahana waa laga yaabaa, se lacagta aad dadku u jecel yihiin. Wainahu shaniya sayakuunu fii ummatii, waxaa ahaa doona kadaabuuna, kuwa been badan baa ahaa doona, kuwa been badan ayaa ahaa doona. Maxaan ku idhaahdaa oo 30 30 ah, kulluhum dhammaantood yazcumu wuxuu sheeganaya annahu nebiyu, nebi inuu yuhu sheeganaya. Oo babka afraad buu noogu imaan doonaa. Waxna kama jiraanoo wa ana khaatamu nebiyiin, anigu waxaan ahay ambiyada midkii khatimaya ayaan ahay. Laa nebiya, nebi bacdii, aniga bacdigay ma ahaanin. Waa nebiga dambeeya lama arkaba. Walaa tasaalu daa'ifatun, kooxo min ummatii, ummaddeeda ka mid ah ma ka zuulahayaan cala alxaqi, xaqa korkiisa ka zuuli mahayaan, daahiriina, kuwa qaalib noqonayana xaal ay yihiin oo baadilka ka qaalib noqonaya. Laa yaduruhum, xaal uya dhibayn inay xaqa ku sugan yihiin ka zuuli mahayaan, man duulkii khaalafahum khilaafay, wixii khilaafo garab marana inay ka adkaanahayaan ka zuuli mahayaan oo xujo ay uga adkaanahayaan iyo garaac wey jihaad, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado amarullaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado. Amarka Ilahay waxaa laga wadaa waa riixda oo agteeda qof kasta oo mu'mina ruuxiisa la qibdoonahaya waa oo qiyaamaha ka soo horeysa. Dadka mu'miniinta baa dhammaanahaya, gaala unbaa isku harahaya, ayaka ayaa qiyaamuhu ku dhacaya. Can Abi Muusa, waxaa noo imaan doona xadiid odhanaya qiyaamo dhici mayso ilaa laga waayo ardada wax Allah dhahaya. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam annahu nabiga suma qaale inuu yidhi fi lfitnati, fii ayaami alfitnati wa zamaniha, macnaha maalmaha fitnada ay dhacayso maalmahaas nabigu wuxuu ku yidhi waayakasiruu fiiha, fitnadaas dhexdeeda waxaad ku jebisaan qisiyakum, qaansooyinkiina jebiya. Waqadicuu fiiha, fitnada waxaad ku goysaan awtaarakum, wataryaashiina ku gooya. Macnaha xarigga watarka la yidhaahdo waayo qaansada waayo lagu xiro ku xiran asna jarawe jarjarawey, saadnan fitnada iyo dagaalkaadna uga qayb qaadan.
Haddana waxa weye qoryaha eberka dhiga wa. Walzamuu fiihaa, fitnada dhexdeeda waxaad ku laasimtaan ajwaafa buyuutikum, guryihiina dhexyaashooda ku laasima, guryihiina le ku jira. Wa kunuu ahaada, dadku markay galaan, kabni aadama, ina aadam oo kale ahaada. Waaya, ina aadam oo kale ahaada. Waa Haabiil wey, asagu cidna dhibaato uma uusan geysan, yaa dil wuu ka nabadgalay, inuu qof dilo wuu ka nabadgalay. Adinkuna sidaasoo kale noqda. Habiil, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibasidii yadiya ilayka, waa ka yiri, kaasoo kale noqdo, dilka iska daaya, cidna ha dilinin. Waqiila waxaa la yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, man khayru nnaasi, dadka yaa u khayr badan, fi lfitnati, fii ayaami alfitnati, fitnada maalmaheeda? Qaala nabigu wuxuu rajulun baa u khayr badan, rajulkaasoo fii maashiyatihi, xoolihiisa ku sugnaaday, geelkiisa iyo arigiisa, lugiisa ku sugnaaday, rajulkaasoo yu-adii xaqaha, xaqeeda gudanahaya, wayacbudu rabbahu, rabbigiisana caabudahaya. Baadiyo iska jiraa, xoolihiisaasuu iska ilaashanayaa, sekadana waa ka bixinaya, rabbina waa caabudaya. Iyo warajulu nin, rajulkaasoo aakhidun qabtay bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisa qabtay, rajulkaasoo da yukhiiful caduw, cadowga cabsi gelinaya, wa yukhiifuunu, ayakuna cabsi gelinahayaan. Waayahay, oo macna waxaa laga wadaa waa nin fitnooyinka inta ka carara muslimiinta ka dhexdhexaya iyo qitaalka muslimiinta gaalada u qasday oo markaa la dagaalamahaya, marna asagaa soo weeraraya, marna ayakaa weeraraya. Qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yanbagii lilmumini, qofka muminka uma fiicna, an yudila nafsahu, nafsadiisa inuu duleeyo. Qaaluu waxay dhaheen: wakayfa, sidee buu yudilu nafsahu u duleynaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yatacaradu, wuxuu u banbaxayaa, min albalaa'i xaal uu ka ahaada, maa laa yudiiqu, wuxuusan awoodin, balaayo uusan awoodin uu banbaxaya. Yaa marka arrimo aadan awoodin inaad u banbaxdo waa nafsadaadu aad dulaysa waa. Marka banaanka kamar fitnada iyo waxyaalaha dhibaatooyinka. Walamaa duliba caliyun, walamaa dalaba caliyun, markuu ka dalbay min Ahbaana bna Safiyin Alghifaariyi, ninkaas la yidhaah Ahbaan ibni Safi ibni Sayfi, maa dhaho ibni Sayfi Alghifaari, ninkaasoo wuxuu ka dalbay an yakhruja macahu, maciisa inuu baxo marka uu Sayd Cali la dagaalamahayay Mucaawiye wey. Iraac buu yidhi. Qaala markaas wuxuu yidhi ninkaas la yidhi Ahbaan, wuxuu yidhi: ina khaliilii, aniga wadaygay Nebi Maxamed, wabna camika, adeerka, wabna camaka, wabna cam waaya camika, iyo adeerka wiilkiisii ama in adeerka Nebi Maxamed uu ka wadaa, saaxiibkaygii in adeerka ahaa, cahida ilaya, wuxuu ugula ballamay, ida ikhtalafa annaasu, dadku hadday iskhilaafaan, iskhilaaf hadduu yimaado oo fidno ay bilaabato, an ittakhid sayfan, seef yeelo oo min khashabin, qoray ka ahaatay, yaa seef qora ka ahaatay samayso yidhi wey. Waaya, fatakhadtu, marka waa aan yeesho wey, seeftii qoraga ka ahaatay ayaan yeesho wey. Fa in shi'ta, haddaad doontid, kharajtu bihi, seefkaas baan macaka, macaga ku baxayaa, seeftaas aan afka lahayn anoo wataa ayaan ku raacaya. Waayahay, marka inuusan hadda u socon macnaha wuu fahmay, mogsoon tahay. Fatarakahu caliyu, waa isaga tega wa. Marka seef oo qoray ka ahaatay samayso waxaa laga wadaa, waayahay, dadka isdagaalamahaya mid ka mida in aanan raacin oo aanan dhibaato geysan ayuu ugula ballamaa laga wadaa. Waaya, uu fahmo marka waa ka tega wa. Rawa halaathata, saddexda xadiida Tirmidi baa wariyey. Nas'alullaha salaamata, amiin. Alikhbaaru bilfitani, fitnooyinka laga sheekeeyey, wa anwaaciha, anwaacdeeda laga sheekeeyey, hada maxaluha. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, qaala Xudayfa inuu yidhi: qaama fiina, dhexdeena rasuululahi baa ka istaagay sala allahu calayh wasalam, maqaaman istaag ayuuna ka istaagay, maqaamkaasoo maa taraka shay-an, shay uusan ka tegin, shaygaasoo yakuunu ahaanhaya fii maqaamihi, maqaamkiisaas ku ahaanhaya, daalika kaasa, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Marka uu taagnaa laga bilaabo ilaa qiyaamaha laga gaaro, wixii dhaca lahay, wixii dhici lahayoo fidnooyinka ah, waayahay, uguma uusa tegin, ilaa xadatha bihi, waa uu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xafidahu, waxaa xafiday, man xafidahu, qofkii xafidahu, wanasiyahu, waxaa ilaabay, man nasiyahu. Qad calimahu, kalaamkaasa saxaabihii baa ogaadeen, haaulaa'i, kuwaan ahwa, wainahu, oo raggaygan saaxiibahay way yaqaanin, wainahu shaniye la yakuunu minhu, xaggiisa waxaa nabigu sheegay, ashayu baa ka ahaanahaya, shaygaasoo day qad nasiitu, aan ilaabay, shay aan ilaabo Nebi Maxamed uu sheegay ayaa dhacaya.
Fa araahu, waan arkayaa. Fa adkuruhu, waan xasuusanayaa. Markaasaan soo xasuusanaya nabigu inuu ka warramo shaygan. Kamaa yadkuru rajulu, ninku soo u xasuusanayo, wajha rajuli, ninka wejigiisa soo u xasuusanayo, idaa qaaba canhu, xaggiisa haddii uu ka cilo, hadduu ka cilow oo uu ka maqnaado. Kabacdina markii la hebel miyaadan aqoon, waa aqoon weynaya. Uma idaa ra'aahu, markuu arko, carafahu, waa garanaya. Kan buu ahaa ninka yaantan ii sheegaysa, kan buu ahaa, war waa aqaana ninkan, saas buu leeyahay. Anna wixii intaan iloobo markii ay dhacaan ayaan soo xasuusanaya arrinta in Nabi Maxamed ka warramay sala Allahu alayh wasalam fitnada. Rawaahu, xadiidkan, athalathatu ayaa wariyey. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can raawil awali qaala inuu yidhi wey, waa hadda Xudayfa ibnu Yamaani way saaxiibu siri Rasuulillaah: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inii anigu la aclamu naasa, la aclamu naasi dhe, dadka midka ugu cilmiga badan baan ahay, bikulli fitnatin, fitno kasta, fitnadaasoo hiya iyadu kaa'inatun ahaanaysa, fiimaa waqtigii ahaanaysa, beynii aniga iyo wa bayna saacati, saacadda dhexdeeda ahaatay. Aniga iyo qiyaamaha waxa ka dhexeeya, waxa dhacahaya, dadkaana ugu cilmi badan wey. Cilmigaas marka ma lagu soo dejiyey? Maya. Wamaa kaana wamaa bi, aniga igumana sugnaanin, ilaa an yakuuna rasuula, rasuulka Ilaahay inuu ahada ma ahane, asara ilaya, aniga inuu ii sariyaystay, fii daalika, waayahay, fii daalika, cilmigaa dhexdiisa, shay-an inuu iga sariyaystay, shaygaasoo lam yuxadithu hayrii, heyrkii uusan nabiga u sheegin sala Allahu calayh wasalam, oo sirtuu nabiga sirtaaba nabiga ku qarsaday sala Allahu alay wasalam. Nabiga ayaa sirta ku qarsan jira. Marka wuxuu leeyahay, marka faafi maayuu leeyahay, oo nabigu sala Allahu calayh wasalam fidnooyinkaasna cilmigeeda waa u sheegay, cilmiga munaafiqiintaba soo u gooni ahaan ugu sheega. Walaakin rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, laakiin waxaa jirta midaan la isriyeysan oo caam ah. Walaakin loo laabaya, xadathana rasuululahi baa fii majlisin, makaanu fadhi buu nabigu nagu sheekeeyey, can ilfitani buuna nooga sheekeeyey. Facaddaha, nabigu fidnooyinka waa tiri. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: minhuna, fidnooyinka waxaa ka mid a alaaun, saddex baa ka mid a, alaatadaasoo laa yakadna aan sigayn, yadarna shay-an, shay inay ka tegahayaan, shay inay ka tegahayaan aan sigayn wey. Dhibkoodu meel kasta waa gaarahayaa. Wa minhunna waxaa ka ahaaday, waayahaw, fidnooyinka fitanun, fidnooyin baa ka ahaadeen oo ka riyaaxi sayfi, diraacda dabaylahoodoo kale ah. Waaya, fidnooyinkaas waxaa ka ahaaday yaa fidnooyin oo lamid ah xagaaga dabaylahiisa lamida wa oo dahe. Minhaa, riyaaxu sayfka waxaa ka mid a siqaarun, kuwo yaryar, wa minhaa waxaa ka mid a kibaarun, kuwo waaweyn baa ka mid a. Fidnooyinkaasna waa saasoo kaleo, kuwa waaweyn iyo kuwa darda, kuwa yaryar bay isugu jiraan. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: fadahaba ulaa'ika, kuwaas ayaa tegey, kuwaas aniga iyo ayaka nabiga uu noo wada sheekeeyey waa ay tageen, waa dhinteen. Kulluhum, dhammaantood way tageen, hayri aniga maahane wa. Aniga marka waxa iga cilmi badan saas siisan u jirin wey, oo fidnooyinka iga cilmi badan wa. Wa canhu waxaa laga wari, can raawil awali qaala inuu akhbaranii rasuul, rasuulka Ilahi baa wuxuu ii sheegay sala Allahu calayh wasalam, bima huwa kaa'inun, waxaa ahaanaya, ilaa an taquuma saacatu, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Maa minhu, maagaas waaya kama uyan ahaanin, shay-un, shay kama uyan ahaanin, ilaa qad sa'altuhu, nabiga waan su'aalay sala Allahu calayh wasalam, sababtiisa waa weydiiye. Fidnooyinkaas dhici doonoo dhan mid ka mida ma jiro ilaa nabiga sababta ay ku dhacaysa waa weydiiye. Ilaa anii anigu lam as'alhu, nabiga ma aanan su'aalin, maa yukhriju ahla almadiinati, reer Madiina, min almadiinati waxa ka saarahaya. Fidna ka dhacaysa magaalada Madiino oo reer Madiino dhan ay uqaxahayaan fidnada, laakiin ma aanan weydiin sababteeda. Waaya, can Camar ibni Akhdab waxaa laga wariyey, ninkaas waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala, qaala anahu qaala inuu yihi Camar: sallaa binaa rasuululahi baa alfajrina na dujiyey, wasacida almimbara, markaasuu mimbarkiibuu koray, fakhadabanaa, nabigu khudbo ayuu noo akhriyay, xataa xadarat duhru, ilaa salaada duhur ay ka timaaday. Fanazala, waa degayo, fasallaa, waa dukaday, uma sacida almimbara, mimbarka ayuu koray, fakhadabana, waa noo khudbo akhriyay, xataa xadara alcasru, ilaa casrkii uu ka soo yimaaday. Uma nazala, nabigu waa degayo, fasallaa, salaadii casr ayuu dujiyey ama uu dukaday. Uma sacida almimbar ayuu nabigu haddana koray, fakhadabana, waa noo khudbeeyey, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxday ka dhacday. Waayahay, ilaa qoraxday ka dhacda dahda. Maantaasoo dhan nabigu waa taagnaa. Muxuu cilmi sheegay? Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, bimaa kaana, wixii hore u ahaaday, iyo wa bimaa huwa kaa'inun, waxa ahaanaya. Faclamunaa, midka noogu cilmiga badan, axfaduna, waa midka noogu xifdiga badan. Waa dadka waxa uu cilmi badan maanta ninkii wax si fiican wax u qabto. Waa fidnooyinku nabigu aad uga warramay.
Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu saban qaala inuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeedu laa tadhabu dunya, addunya tegi mayso, addunya ma dhammaanayso, xataa yaatiya cala annaas, ilaa dadka uga yimaado, yowmun zaman ilaa uga yimaado. Waa yowmun tan zaman baa laga wadaa, oo laa yadri lqaatilu uusan garanayn fiima qatala wuxuu wax ku dilay, walaalmaqtuuluna uusan garanayn fiima qutila waxa lagu dilay. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa yakuunu daalika, kaasoo u ahaanaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daalika kaasi alharju waa dil buu yidhi wey, waa dil wey. Alqaatilu midka wax dilay walmaqtuul midka la dilaanayna fii naari, naarta ayay ahaadeen labadaba, ahlu naar wa. Madna fidnooyinkaasi marka waa fidnooyinkaasi waa dil, qaatilka maqtuulkuna naar bay ku mutaysanayaan. Wacanhu can raawi awali waxaa laga weri can nabigeena wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laysat isanatu abaartu ma ahaanin bianlaa tumdaruu inaan laydin madarayn, roob la-aan inay ku dhacdo abaartu ma ahan, walaakin isanatu abaartu an tumdaru in laynii madareeyo wey, oo wa tumdaru haddana laynii madareeyo oo roob uu iska yimaado, walaa tunbitu alardu ardaduna shay-an waxba aysan dhadhalin wey, oo waayahay in nabaad dhulka uu ka soo bixi waayo, taas ayaa abaartu taawa. Falaysat sanatu walqaxdu iyo walfitanu cadamalmadari ma ahan wa, walaakin ilqaxdu iyo walfitanu cadamulimbaati wa. Rawaa haadihi alkhamsata Muslimin baa wariyey. Can Xudayfata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Xudayfa la yidhaha inuu yihi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa adrii garamayo annasii asxaabii asxaabteedu ma ilaabeen am tanaasaw mase way ilow siiyeen garamayo yaa, laakiin mid ka mid ayaa jirta. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa taraka rasuula, rasuulka Ilaahay kama uusan tegin sala Allahu calayh wasalam, min qaa'idi fitnatin, qaa'ida fitnatin, fitna mid hogaaminaya nabigu kama uusan tegin, ilaa an tanqadiya dunya, ilaa adduunyadu ay ka dhammaatana hogaaminaya, qaa'idkaasoo da yabluqu man macahu waxa maciisa ahaadana balaayada fitnada la watay ciidamada oo wato ay gaarahayaan 300, 300 iyo fasaacidan wax ka fara badan ay gaarahayaan. Waayahawe nebigu ma uusan ka tegin ilaa samaahu, laakiin qad samaahu nabigu waa uu magacaabay sala Allahu calayh wasalam lana annaka ayuu noo magacaabay, bismihi magaciisuu noogu magacaabay, iyo wasmi abiihi aabiis magaciisa ayuu noogu magacaabay, iyo wasmi qabiilatihi qabiiladiisa magaceeda ayuu noogu magacaabay. Waaya waay waa ree hebel hebel baa la yidhaahdaa, asaga hebel weeye, hebel hebel baana aabiis la yidhaahdaa, qabiilkaasuuna ka soo jeedaa. Yaa kuwa xilligan hadda oo fidnooyinka wada oo dalku uu ka degi weysan yahay. Waayahay, maantaas waa la sheegay goorba, maantaas haddaad joogi lahayd magacayaashooda waa aad oo maqli lahayd. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: yakuunu fii haadihi lummati waxaa ahaanaya arbacu fitan, afar fidnooy ayaa ahaanaya. Waayahay, afar fidna ayaana, afartaas fidno fii aakhiriha midka u dambaysa alfanaau baaba u ahaaday, midka u dambaysa baaba ayaa ahaaday. Waayahay, saas buu leeyahy. Oo midda koobaad dhiigga lagu banaysanaya, midda labaadna dhiigga iyo maalka lagu banaysanaya, midda saddexaadna dhiigga iyo maalka iyo farjiga lagu banaysanaya, midda afaraadna waa dajaal, dajaal baa imaanaya. Rawaahuma laba xadiid Abu Daauud baa wariyey. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kunnaa cinda nebi, nabiga agtiisa ayaan ahaanay sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedan ag joogna. Fadakara nabiga suban alfitna, fidnooyinka ayuu sheegay, fidnooyinku nabigu soo hadal qaada. Fa akhara nabigu wuxuu badiyey albayaana, caddayn ayuu badiyey, fii dikriha sheegeeda la caddeeyay ayuu nabigu badiyey. Nabigu aad iyo aad buu u caddeeyey, xataa dakara ilaa nabigu uu ka sheegay fitnata alaxlaas, weeye kebdaha weeye fitnadeeda ilaa uu ka sheegay fitnat alaxlaas, fitnada la yidhaha fitnat alaxlaas ilaa nabigu uu ka sheegay sala Allahu calayh wasalam. Waayahay, faqaala qaa'ilu mid yidhaahdaa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, wamaa fitnatu laxlaas, maxay taawa? Bal nooga warbixi fitnatulaxlaaskaas waa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: hiya fitnatulaxlaasku harabun carar iyo waxarabun dagaal weeye. Waayaw, harabun macnaha dadku way kala cararahayaanoo cadaawada dhexdeeda ahaata ayaa tiradii ka bat, markaasay kala cararahayaan, waa kala guurayaan. Waayahay, iyo waxarabun dagaal. Waayahay, Macnaa iyana saasa dhihin, waxarabun dhac aan dhaho, waxarabun dhac aan dhaho, xarbi waaye dagaalkuye. Haddii ra'da la kor dhigo, waxarabun boob weeye, boob xoolaha la kala boobaya waaya. Markaasaa qofkii laga tegaya asagoon hal xaba haysa, inta xoolihii laga dhaco. Marka waa la kala cararayaa, markaasaa inta laysku soo dhuunto ayaa xoolaha la kala boobahayaa. Uma markaa ka bacdina haddana fitnata saraa ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Fitnata saraa waaye fitnada la yidhaah, fitnatu saraa la yidhaah. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, dakhanuhaa qiiceedu min taxti qadamay rajulin, nin labadiisa lugood hoostooda ayuu ka ahaada wa. Ninkaasoo min ahli beyti, ahlu beytkayga ka mida wa. Ninkaas ayaa waayaha ayaa shidaya, ninkaasaa shidaya fitnadaas. Rajulkaasoo yazcumu odhanaya annahu minii, inuu iga ahaada odhanahaya, ahlu beytkayga Nebi Maxamed aan ka soo jeeda odhanahaya. Walaysa minii, xaggaygana kaasi kama ahaanin. Waayahay, oo macnaha ahlu beytkayga hadduu doonaa ka mid noqde, laakiin ficilkiisu ficilkoodoo kale maahan wa. Inamaa awliyaai, aniga awliyadaydu, almuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa Ilaahay ka baqa wa. Uma markaa ka bacdina yasdalixu nnaasu, dadka ayaa waxay ku heshiinayaan calaa rajulin, calaa bayci rajulin, nin mubaayacadiisay ku heshiinahayaan. Ninkaasoo day ka warikin ee sin ah, sintaasoo day calaa dilacin, feer korkeeda ahaatay. Waaya, feer miyaa haddaad ku fadhiisato feer ma ku sugnaanaysaa? Waa maya. Macnaha waxaa laga wadaa dadku nin ayay la mubaayacoonayaan oo madaxtinimada aan ku habboonayn, madaxtinimadiisuna aysan joogayn, yaa bay ku heshiinahayaan. Waayahay, nin oo mubaayacadiisu aysan daa'im noqonayn, aysana sugnaanayn, oo lamid ah shay feer la saara lamid ah. Yaa waaya, shay haddii feer la saaro miyuu ku sugnaanaya? Waa maya. Kaasoo kale ku heshiinayaan. Haye, uma markaa ka bacdina haddana fitnatu dahmaa, fitnatu duhaymaa, balaayadii weyneed, fitnadii duqowday, yaa laa tadacu axadan, axad ka tegi mayso oo min haadihi lummati ka mid ah, ilaa ladamadhu, waa dharbaaxaysaa, ladmatan dharbaaxay ayay dharbaaxaysaa. Wey raguma midda hadda bilaabataya, yaa fitnada hadda bilaabata miya? Waaye, meel kasta waa saamaynaysaa midaan iyo goorba. Fa idaa qiila, haddii la yidhahdo inqadad, waa joogsata haddii la yidhaahdo, tamaadad, waa taagmaysaa, waa sii faafaysaa. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu ku ahaanayaa fiiha fitnadaas mu'minan buu ku ahaanayaa. Maya, yusbixu rajulu, waa bariisanaya, fiiha fitnada dhexda mu'minan xaal uu yahay, wayumsi, waa gala, waa habeenaysanaya, kaafiran xaal uu yahay. Xataa intii ayayna waaya fatamshi hadihi lfitnatu baa soconaysa, ama watastamiru hadihi lfitnatu baa daa'imaysaa, xataa yasiira annaasu, ilaa ay ka noqdaan, ilaa fusdaadayni, laba aqal ilaa ay ka noqdaan, fusdaadi iimaanin, iimaankii aqalkiisii ilaa ay ka noqdaan, oo laa nifaaqa fiihi, munaafiqnimo aysan ku sugnaanin, iyo fusdaadi nifaaqin, munaafiqnimada waayahay waayo aqalkeedii oo laa iimaana fiihi, iimaan uyan ahaanin. Dadku labay u kala noqonaya, dad mu'miniin khaalisa iyo gaalo khaalisa ayay noqonayaan. Waa marka uu dhici rabo fiir dajaalku imaanayo. Fa idaa kaana daalikum, kiinaas hadduu xasilo, fantadiruu dajaala, dajaal muuqashadiisa sugta, min yowmihi fii yowmi, maalintiisaas, ow mi ahe waayahay, ow min qadihi fii qadihi, ama berri ku sugta. Maantaasuu soo baxaya arrinta ay dhacdo, ama maanta ka dambaysa soo baxaya dajaal. Yaa marka ilaa fusdaadaynida waxaa laga wadaa laba jamaaco: fusdaadi iimaanin, jamaaco ahlu iimaan oo laa nifaaqa fiih, iyo fusdaadi nifaaqin laa iimaana fiihi. Wa almuraadu huna aljamaacatu min annaas. Waayahay, aakhiru zamanka dadku labadaas way qaybsamaya, ahlu iimaan iyo ahlu nifaaq, mid saddexaadna ma jiro. Wakaza kuye rawaahu Abu Daawuud walxaakimu. Can Xudayfa waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii, nafsadeedu biyadi, awooddiisa ay ku sugnaatay, laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma qumayso, xataa taqtuluu imaamakum, ilaa madaxweynihiin aad ka dishaan, ya oo watajtaliduu, adinkuna aad iskaga garaacdaan, biasyaafikum, seefihiin aad isaga garaacdaan, oo wayarisa dunyaakum, adduunyadiinana ay dhaxlaan, shiraarukum, kuwa inkuu sharta badan ay dhaxlaan. Yaa nebigu halkan Waa kii dhahayo sidaasoo kale: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ilaa madaxweynaha laga dilo oo dadku iska garaacaan oo waayahay madaxweynayaasha kuwa ugu sharta badan oo ugu xoola aruursiga badan oo wadanka ay la wareegaan, qiyaama dhici maayo. Laakiin waxaa haddii la helo, qiyaama waa taagan yahay. Rawaahu Tarmadiyu waaye bisanaadin xasanin. Albaabu thaani, baabka labaad, fi lindimaami ila aljamaacati, jamaacada lagu biira ayuu ahaada. Wa jamaacada oo diinta ku dhaqmahaya xilligaa fidnadu markay joogto in lagu biiro ayuu ka warramaya xadiidkan. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Xudayfa la yidhaha inuu yidhi, Xudayfa inuu yimaan, kaana annaasu, dadku waxay ahaadeen, yas'aluuna rasuulallaahi cani ilkhayr inay ka su'aalahayaan, wa kuntu aniguna waxaan ahay asaluhu, nebiga inaan ka su'aalahayo, can shari, shartan ka su'aalahayo, makhaafata an yudrikanii, inuu ihaleelo ka baqitaankeeda ayaana u su'aalahaya. Waa khayr wax kaama dhiba, shar u tooghayaan ku socdo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innaa anaku kunaa fii jaahiliyatin baan ahaanay, jaahiliya ayaan ahaa jirna wey, iyo wa sharin, shar wey, balaayo, gaalnimo iyo wax daran baan ku jiri jirnay wey. Fa jaaana allaahu, Ilaahay wuxuu noola yimaaday, bi hada alkhayri, khayrkan oo kale ayuu noola yimaaday, oo min annubuwati iyo wamaa fiiha wa nebinimada iyo wixii raacayaa wa. Ee fahal he bacda haada alkhayri, khayrkan oo kana bacdigiis, min sharin ma ahaada wey? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: nacam, haa, khayrkan shar baa ka dambeeya, waa qatlu Cuthmaan wa. Qultu waxaan idhi: wahal he bacda daalika shari, shartaas oo taasa bacdigeedna, min khayru ma ahaada wa? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa, haa, khayrkaas shartaas khayr baa ka dambeeya. Waxaa la ishaarahayaa waayahay Cuthmaan binu Cafaan, Cumar bin Cabdilcasiis khilaafadiisi baa la ishaarahaya, oo hadda nin caadil ayuu ahayo, khaamisu khulafaa raashidiin baaba la yidhi. Nacam ha, laakiin wafiihi, khayrkaas, dakhanun, qiic baa ku sugan. Macnaha khayr khaalisa ma ahane, waxaa ku sugan kuduuro oo bimansilati dukhaani min annaar, qiic, kuduuro iyo calow iyo fidnooyin baa ku dhex jira oo meesha qaacu uu naarta u joogoo kale u jooga waay. Waaya macnaha fidna ku dhex jirta. Qultu markaasaan waxay: wamaa dakhanuhu, khayrkaas qiiciisu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: qowmun waa qoom oo yahduuna, dadka hanuuninaya, bikayri hadyin, hanuun la'aantiis ku hanuuninaya. Dadka ayay dadkay u yeerahayaan oo waxaan fiicnayn bana ugu yeerahayaan. Tacriifu minhum, xaggooda waad ka garanaysaa, wa tunkiru, waadna inkiraysaa. Mar wax fiican bay sheegayaan, waa markaas alleela waa roon yihiin, marna waxun bay sheegayaan, wa tunkiru. Qultu waxaan idhi: hal bacda dalika shari, shartaas oo taasa bacdiis, min khayrin, bacda dalika alkhayr min sharin ma ahaaday? Qaala nabigu wuxuu uhi sal allahu alay slam: nacam, haa, waayahay, khayrkaas shar baa ka dambaysa, shar khaalisa waa. Hum ayaku ducaatun, waa kuwa dadka u wacahaya oo calaa abwaabi jahanama, jahanamo albaabeeda korkeedana ahaadeen wey. Waa kuwa dadka ugu yeerahaya jahanamo, waxyaalaha in albaabkeeda la tago sabab u noqonahaya. Waayahay, waa kuwa bidcadaas iyo khawaarijtaas iyo wey. Man ajaabahum, qofkii ajiiba oo warkooda yeela, ilayhaa, jahanamo intii kaa qofkii ku ajiiba oo asbaabta ay ugu yeerahayaan oo jahanamo geynahaysa, qofka geynaysa qofkii ka yeela, qadafuuhu, mankaas waa gemahayaan, fiiha, naartaasi ku gemahayaan. Waayahay, qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, sifhum lanaa, noo sifay. Qaala nabigu wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: hum ayaku min jildatina, maqaarkeennay ka ahaadeen, isku maqaar baan nahay, wayatakalamuuna bialsinatina, carabadeennayna ku hadlahayaan. Qultu markaasa waxaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii daalika, kaas hadduu i haleelo wa, haddii xilliga aan gaara maxaad i amraysaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: talzamu jamaacata almuslim, muslimiinta jamaacadooda ayaad laazimaysaa, wa imaamahum, imaamkooda ayaad laazimaysaa, imaamkooda ayaad laazimaysaa. Dadka muslimiinta ah jamaacadooda ahlu sunnada ah iyo ninka madaxda u ah unbaad laazimaysaa. Qultu waxaan idhi: fain lam takun lahum, muslimiinta jamaacatun haddayan u ahaanina wa walaa imaamun oyan u ahaanina? Qaala nabigu wuxu uri sala allahu alay wasalam: factazil tilka alfiraqa, firqooyinkaasoo kuwaasa ka dheeraw, kullaa, dhammaantood ka dheeraw. Walow an tacadda, walow kaana ictizaaluka, dheeraanshahaagu hadduu doono ha ahaado, an tacadda, inaad qaniintid, biasli shajaratin, geed salkeedii wey, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay ka haleesho aad qaniintid, wa anta adiguna xaal calaa daalika cabdigaad ku sugan tahay. Macnaha waxaa laga wadaa Waayo, dhibaato fara badan hadday doontaa kaa soo gaarayso, waayahay, bidcooyinkaas iyo waxaas aad ka dheeraato, dhibaatooyin badan hadday doontaa kaa soo gaaraysa, ka dheeraaw. Rawaahu xadiidka alaaatu, saddexda baa warisay. Oo waxay leeyihiin hebel dhagax uu qaniinaya, geedahu qaniinaya, macnaha dhibaato fara badan buu kala kulmaya baa laga wadaaba. Rawaahu alaaatu. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban qaala inuu yidhi, waaye nabiga wuxuu ka wariyay anuu nabiga suban qaala lana anaka inuu noo yidhi: inakum adinku satarawna bacdii, aniga bacdiga waxaad arki doontaan atharatan, la kale noqoshada arki doontaan, xuquuqdii ummadda oo dad ay la kale noqdaan baad arki doontaan, wa umuuran baad arki doontaan oo tunkiruunahaa aad inkiraysaan oo sharciga aan ku fiicnayn ayada madaxda ka arki doontaan. Waaya, qaaluu waxay dhaheen: famaa ta'muruna, maxaadna amraysa hadday saas madaxay noqdaan, yaa rasuul, rasuulka ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: adduu ilayhim, ayaka xaqahum uguta, oo adeeciddii iyo maqlidii ula imaada, wasalullaaha xaqakum, ilaahayna xaqiina su'aasha. Marka ilaahay baa xaqiina, ilahay waxaa ka dalabtaan inuu quluubtiina, inuu quluubtooda inay jilciyo oo markaa ay xuquuqdiina inay ogolaadaan. Madaxweynuhu marka jaa'ir kasta ayuu yahay lagama hor imaan karo, maxaa fitna ayaa ka imaanaysa, waad ogeetay nagu dhacda. Qaala Zubayr bnu Cadiin baa wuxuu yihi: shakowna, waxaan u sheeganay ilaa Anas bni Maalikin ayaan waxaan uga sheeganay maa nalqaa min alxajaaji, Xajaaj bni Yuusuf Athaqafi waxaan kala kulmayno, waa amiirkii oo dulmiga caanka ku ahaa. Qaala wuxuu uhi: isbiruu sabra, fa inahu shaniya laa yaatii calaykum, korkiina zamaanun ku imaan mahayo, ilaa waladii midka, ilaa hadduu yimaadaba alladii midka bacdahu ka dambeeya baa sharu minhu ka shar badan. Ninkan zamankiisa wax ka daran baa soo socda ee iska dulqaata. Waa haddii lagu yidhaha midka kaa dambeeya kaa shar badan oo kaa dhibaato badan, adugu waxaad haddaad ku sugan tahay wax fudud baad u qaadanaysaa. Xataa intii ayaa zamanba zamanka ka dambeeya uu ka shar badan yahay yaa talqaw rabbakum aad kala kulantaan. Samictu, xadiidkaas baan maqlay, min nabiyikum, nabigiina ayaan ka maqlay sala Allahu calayh wasalam. Xadiid kale wuxuu odhanayay: amsi, shaladii lasoo tagay, shaladii soo tagtay, khayru min alyowm, maanta waa ka khayr badan tahay, walyowmuna khayru min gadin, beri waa ka khayr badan tahay, wahaakada ilaa taquuma saacatu, ilaa qiyaamadu ay ka qumto. Waaya, zamanka marka shar badnaantiisa waa binisbati liahlihi, ahlkiisa haddii loo fiiriyo, ahlkiisa xumaanaya laga wadaa. Waayahay, oo shartu dadka ayay ka ahaatay ee zamanka ka ahaan mahayo, oo maalin kasta hiba yaa maalinta ka dambaysa yaa wuu ka shar badan yahay, waa haaliban, sida badan waa sidaas. Ee maalmihii Cumar bin Cabdilcasiis waxay ka khayr badneed baa la yidhi maalmihii Umawiyiinta wey, aladiina qablahu iyo waladiina bacdahu, Umawiyiintii ka horreysay xilligii Sayd Cuthmaan iyo kuwii ka dambeeyaba yaa xilligii Cumar bin Cabdilcasiisa ka fiicnaa, waa sida badan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga soo baqaal inuu yidhi: taduuru, waxaa wareegaysaa, raxal islaam, islaamka shidmarihiisa ayaa wareegaya, likhamsin ilaa khamsin, ilaa 35, 30 laga gaaro, aw 36 ama 36 laga gaaro, aw 37 ama 37 laga gaaro, sanatan min sanatin oo sano. Macnaha waxaa laga wadaa taduuru raxa alislaam, waaya dawaraanu raxahaas waxaa laga wadaa macnaha islaamka iyo amarkii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo khilaafadii amarkeedii iyo wulaadda amarkeeda toosnaashadiisii iyo iqaamatulxuduudkii baa shaqaynaya. Macnaha islaamka axkaamtiisaa shaqaynaysa, oo macnaha nebinimada amarkeedii iyo khilaafada amarkeedii iyo wulaadda amarkeeda toosnaashadeedii iyo iqaamatulxuduudka, waxaasoo dhan baa shaqaynaya ilaa 35 ama 36 ama 37 sano. Waayaha, saasaa laga wadaa. Fain yahlikuu, marka hadday halaagsamaan oo hadda markii intaa la gaaro kabacdii fitna imaanaysaa, waa la halaagsamayaa maho. Waayahay, fain yahlikuu, hadday halaagsamaan oo ay ku halaagsamaan takhyiir iyo bedelid iyo taxriif iyo imaamka ay ku baxaan, yaa fidnooyinkaas hadday ku halaagsamaan, fa sabiiluhum, wadadoodu, sabiilu man halaka, wixii halaagsamay waddadiisii weeye, wixii halaagsamay waddadiisii weeye.
Oo macnaha sida ummadihii hore ay u halaagsami jireen bay u halaagsamayaan. Ummadihii ka horreysay fidnooyinka ugu halaagsami jireen bay ugu halaagsamayaan. Kow, wain tuqam lahum, waayahay alyaka haddii loo oogo, wain yaqum lahum, hadduu u oogmo, diinuhum, diinkoodu hadduu u oogmo oo u daa'imo oo ugu daa'imo, waayahay wuxuu ugu daa'imahayaa wixii lasoo sheegaa la waayo, oo macnaha imaamkii macnaha diintii ma aysan bedelin, ma taxriifin, imaamkii kuma aysan bixin, waaye nidaamkii dawligaah baa shaqaynaya, axkaamtii baa la oogaya. Waay wain yaqum lahum diinuhum, diinkoodu hadduu u istaago, yaqum lahum, waa u istaagahayaa, 70, 70 caaman min caamin oo sano, ilaa 70 sano laga gaaro iska sii fiicnaanahayaan. Waay haddiise madaxweyne iyo waxaas aysan ku bixin oo dowladday nidaamkiisa kala tuurin. Qultu, markaasi waxaan idhi: ahiya 70kaasi mima baqiya, wixii baaqi noqday miyay ka ahaatay, aw mima madaa, ama wixii soo tegay miyay ka ahaatay? Qaala nabigu wuxuu: mima madaa, wixii soo tegay bay ka ahaatay. Waay oo macnaha waxaa ku jirta 35kii ama 36kii ama 37kii baa ku jirta 70kan. Ya macnaha 70 caamanta waxaa ku jira kuwii hore ayaa ku jira oan soo marnay, oo amrul khilaafada, khilaafadu intay shaqaynaysay oo aheeday 35 ama 36 ama 37 yaa waa ku jirtaa. Marka madaxweyneha haddaysa ku bixin, yaa waa ka 70kaas arrinkooda waa sii soconaysaa, waa sii fiicnaanaysaa. Laakiin 70 markii la gaaro bis wey, fidnooyin iyo wax daran baa bilaabanaya. Fain daamuu cala alistiqaamati bacda 35 daamat dowlatuhum ilaa 70, wabtidaa'uha min fatxi Maka ilaa nihaayati khulafaa'i raashidiin, ilaa nihaayati alkhulafaa'i raashidiin, ilaa nihaayati khilaafati khulafaa'i raashidiin. Wain kaana min alhijrati waayo wafii 36 dahde 36kii bay kaanad waqcatuljamal dhacda wey. Wa fii 37na kaanad waqcatu sifiin baa dhacda wey. Ya bal fiiri wey. Waayahay marka fain yahlikuu fasabiilu man halaka, taasaa bilaabatay markii la gaaray 36 iyo 37kii. Waayahay markii khayrku u bilowdo 30 guuradii, 36 guuro madaan odayaasha ka maqlin. Waaya meelahaas waxbaa ka jira. Can Abi Darin waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqa, macnaa dowladda iyo nidaamka qofkii faaruqa, qiida shibrintaa ka qadarkeed, faqad khalaca, wuxuu siibay, ribqata alislaam, islaamka mareegtiisii buu siibay, min cunuqi, qoortiisa ayuu ka siibay. Hadduu banaystay diintuuba ka baxaya madaxweynaha inuu khilaafo. Marka lama ogola madaxweynaha, fitna bilaabanayse. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawil awel can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: kayfa antum, kayfa tafcaluuna antum, saad adinku samaynaysaan, wa a'imatun, a'imo oo min bacdi, aniga bacdigay ahaadana, yasta'hiruuna, xaal ay la kale noqonahayaan, bi hada alfayi, faygan oo kale ay la kale noqonahayaan, faygan ay la kale noqonahayaan, macnaha maalka dowladda laga wadaa, ay la kale noqonahayaan, saad samaynaysaan. Waaye oo haddaba aragta iska jeebka isaga shubanahayaan, inay marka la dooranahayo inay dad wax u qabtaan ma u dooranmahayaanba, loo dooro maba ma u imaanahayaan, soo sharixi maayaan. Qultu, waxaan idhi haddaan Abudar ahay: amaa hoodaay waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, bacadka ku soo bixi bilxaqi, xaal aad ku maran tahaye, adacu sayfii, waxaan ku dejinayaa, calaa caatiqi, garabkaygan ku dejinayaa, uma adribu bihi, sayfka ayaan ku garaacaya kuwaas, xataa alqaaka, ilaa adiga kaala kulmo aan ka dhinto. Qaala nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: awalaa adulluka, miyana ku tusinin, calaa khayrin, mid ka khayr badan, min daalika kaaw? Tasbiru, waa sabraysaa, xataa talqaani, ilaa aniga adigala kulantid, iska sabraysaa, madaxweynaha ku bixi maysa, kaasaa kuu fiican buu yidhi. Marka lama ogola khilaafka ilaa inuu gaal yahay ma ahani in madaxweynuhu. Rawaa hadihi halaathata, Abu Daawuud baa wariyey. Wakhadaba Cumar baa wuxuu ku khudba akhriyey biljaabiyati, fi ljaabiyati, meesha jaabiya la ku khudba akhriyey. Jaabiyadu waa ismu makaanin. Faqaala wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaanow, inii anigu qumtu fiikum, dhexdiina ayaan istaagay, ka maqaami rasuuli, rasuulka Ilaah istaagidiisoo kale ayaan istaagay, fiina, dhexdeena u istaagay. Waayahay sida adinka aan isaga dhex istaagay oo kale ayaa nabigu nooga dhex istaagay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Uusiikum biasxaabi baan idin dardaarmahayaa, uma aladiina kuwi baan idin dardaarmahayaa yaluunahum la xiriira. Uma markaa ka bacdina yafshu lkadibu, been ayaa faafaysa. Uusiikum biasxaabi uma aladiina hum yaluunahum waaye. Uma markaa ka bacdina yafshu lkadib, been baa faafaysa. Xataa intii baa beentu faafaysaa. Yaxlifa rajulu ou dhaarto, walaa yustaxlaf, xaal laga dhaar dalbayn, oo wayashhadu shaahidu, shaahidkiiba markhaati kacaya, walaa yustashhadu, xaal aan laga markhaati dalbayn. Yaa arrintaasaa dhacaysa. Alaa hooda laa yakhluwana rajulun biimraati, yuusan la qaali noqon, ilaa kaana haaliuhumaa, midkooda saddexda shaydaanu, shaydaan weeye. Ilaa kaana haaliuhumaa ashaydaanu weeye, ama ilaa kaana haaliثahuma, ilaa khabarkii soo hormaray, kaana haaliثahuma, midkooda saddexaad, ashaydaanu ayaa, kaana shaydaanu wuxuu ahaanaya haaliثahuma, midkooda saddexaad buu noqonaya. Facalaykum biljamaacati, dowladda laazima, jamaacada laazima waay, dowladda muntadimada ah laazima, jamaacada laazima almuntadimata binasbi alimaam. Waiyaakum adinkay walfurqata, inay kala digayaa, inaad dowladda ka hortimaadaan in kala digaya, mucaaradka la diidaya. Fa ina shaydaana, shaydaanku maca alwaaxidi ayuu ahaaday, wa huwa shaydaankii maca thnayni, laba maceeda xaal u ahaaday, abcad waa mid fogaan badan. Labada waa ka fogaan badan yahay, saddexdaa ka sii daran. Man araada, qofkii raba, buxbuuxata aljannati, jannada dhexdeeda qofkii raba, falyalzam iljamaacata, jamaacada ha laazimo wey, yousa dowladda ku bixin wey, mucaaradka waxaa iska daayo. Waayahay, man sarahu xasanatu, xasanadiisu qofkii farx gelinayso, oo wasaa'atu sayi'atu, xumaantiisuna ay ka nixinayso, fadalikum kii naasi almumin waa qofka muminka, muminku waa kaa. Waqiila linabiyi, waxaa loo yidhi sala Allahu alay wasalam: ara'ayta, balka waran, in kaana calaynaa, korkeenna, umaraau hadday ahaadaan oo yamnacuuna xaqana, xaqina noo diidaya, xabad xaqina ana siinayn. Macnaha nuun rafcadii takhfiif baa loo xadfay, yamnacuunana bay aheede, nuun rafcadii waa la xadfay takhfiifan. Yamnacuuna annaka xaqana noo diidahaya, ka waran haddayna qabsadaan, oo wayas'aluuna, waa sidii oo kale, wayas'aluuna annakana weydiisanaya, xaqahum, xaqoodana weydiisanaya. Ayaku xabad bixin waa kuwa hadda jooga kale, xabad bixin mahayaan. Ummaddana waxay leeyihiin war dowladda la shaqeeya wey. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ismacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, hadalkooda dhegeysa yeelana wey. Fa inamaa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, maa xumiluu, wixii ayaga la saaray, wacalaykum, korkiina waxaa ahaaday, maa xumiltum, waxaa wixii layna saaray. Qolo kastaba wixii la saaray laga rabaa. Qoladii guda weysaa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Rawaahumaa labadan xadiid Atirmidi baa wariyey. Waaye mataba tudi'at alfitnatu wa min ayna ta'ti? Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.